Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga ku xiran YouTube channelka iyo Guusha Nolosha. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Soo dhawaada insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Fideogana idiin wadaa maantay. Maanta waa Sabti, soo maaha? Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Maasha Allah, saako Sabtii waxa aan qabtay iyo shalay oo Jimco ahayd fiideo aan idiin soo day rabay. Allahu akbar. Iisoo duceeya anino guri ii sahla, Ilaahay guri khayr qabo ii sahla, ma fahanteen? Guri meeshaan aad deganahay, subxaan Allah, internetkiisa ciilo igu dilooya, ma fahanteen? Gumeysiga adduunka oo igu haya internetkiisa. Marka iiga soo duceeya inaa guri khayr qabo Ilaahay ii sahlo. Marka insha Allahu tacaala, shalay Jimcay ahayd, habeen hore Jimcihii maxaa suubiyey? Waxa aan suubiyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Meesha horta bunaa noo saaran, sidaa ujeediin saliidaas bun ayaan dubeynaa. Asxaabta qaaliga ah, waa ujeediin soo u qaacaayo. Ilaah hanagu gubin, Ilaah hanagu gubin. Bun iyo cambuulo, Qur-aan akhris, wardiga in loo akhriyo waalidiinta dhimateen, caruurta in la baro, reerka dhan la wada fariisto, maxaa la yidhaahdaa, wardiga la akhriyo, qul huwallaha ilmaha in la baro, inay waalidka markay dhintaan loo akhriyo insha Allah hadduu Ilaah raalli ka dhiga. Walaalaheyga, halkaan waa ujeediin kurbinteedii ii taalo, bunkii aan soo dubay ayaan ku shubayaa. Weli kurbinta way cusub tahay, lama aysan qabsanin, maxaa la dhahaa, saliidda way isku dhiban yihiin, fahanteen? Maasha Allah, hooyada macaana iisoo dhiibtay. Dee waa idinkaas asxaabta qaaliga. Marka fiideogan aan rabaa iyo fiideo kale inaan idinla wadaago oo shalayda horaa rabay inaan idiin soo geliyo. Fiideoga shalay oo Jimcaheedaan rabay inaan idiin soo geliyo. Habeen hore Jimcaha markaa soo galaysaa yaa aan cambuuleysanay oo bunaysanay oo daangeysanay. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda ma noo suurtagelin, waa fahanteen aan umaleynaa. Adduunyadana orod ma ahan, orod waxaa waaye laguma wax laguma raadsho. Wadaadka Ilaah ha u naxariistay wuxuu yiri, alla yaa ii sheega, waa iga dhuntee, adoo dhex sii wadaad dhimee, uu yiri, kuwa kula kudaad koree, yaa adoo dhex sii wadaad dhime, kuwa kula kudaad kore. Allahu akbar. Marka kuwa kula kuda kore waa adduunyada orod laguma gaaro. Waa kaasaa, asiga ma noolo, wadaadkii ma noolo, Sheekh Nuurudiin Roble Xuurshow, Ilaahay ha u naxariisto. Maasha Allah. Markaa cambuuleysanay cambuuladeeni waxeen yaa aan dhag ka siisano oo Qur-aankeena akhrisano oo maxaa la yidhaahdaa, qul huwa laheena yaa alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Anaga xataa is saarnay, Ilaaha mahadda iskale. Maasha Allah. Caruurta xataa way ku baranayaan, ma fahanteen? Waxaa waaye hidaha iyo dhaqankaaga marna lagama tago. Maalinta Jimcaha khaasatan annaga Soomaali Muslin yaa haddaan nahnay, waxay noo tahay special noo tahay maalinta Jimcaha ah. Ma ahan hidaha iyo dhaqan Jimcaha. Hidaha iyo dhaqanka waxaa ka wadaa buni cambuulaheena, laakiin maalinta Jimcaha waa maalinta Jimca, waa maalinta iideeni ah waaye, wiiga maalinta iidiis ah waaye. Maasha Allah, caruurta in la baro aaday u fiican tahay. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Halkaas sidaa ujeediin maanta maxay intee ka keentay xoolaha? Xoolaha intee ka keenta waaye? Xoolahan waxaa waaye meeshaas waa uxiisa, caradaas waa uxiisa, gurigeena waa uxiisa, hooyaday, aabahay, walaalahay, kulli waa uxiisa. Laakiin waxaa ka qaban karaahe ma kama gaaray. Ilaah rabbi raxmaano noo fududay, insha Allahu tacaala waa la bixi doonaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Caruurta oo wakalalaneynay, waqlasha caruurta ayay ahayd. Marka fiideogana la iiga soo duubay. Waa taqaaniin hadde waalidka waxaa waaye howsha markay haayaan, waxay ayaga markaas howshooda ku kala jiraan ay jecel inay diiragta u duubaan. Waxaa waaye dadka kalena way adeegayeen, lagama gaarin in fiideoga lasoo wada dhammaystiro. Marka halaha ana yaraa la iisoo duubaa, lay dhahaa, fiiri abaa, shaqa la-aanaa kaa badatay, anaga shaqaa haysanaaye, caadi iska dhigaa lay dhahay. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Igaarkaasne oo midida dheer leh lixda neef oo ka tilaabsaday, jakriif oo ka siiyey, mididaas dheer oo u haystaaye safuu ka maray. Yaa mandhow aakhira walax baa lagu weydii doonaa umaleeha adiga, laakiin irsaaqadaada Ilaahay geliya.
Yaa alxamdulilaah, xoolahan Ilaahay wuxuu noogu sameeyey inaan cunne. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Marka waqlasha ciyaalkeygana waa idinla wadaagaye, walaalaha qaaliga ah. Xoogaa yaroo lasoo diyaariyey waa kanaa qarihii alla qarahaas freshka maxaa u xiisay iyo hilibkaas freshka ah. Yaa hilibkaas freshka iyo qarahaas maxaa u xiisay, caano geel dhaaya suusaca aan dhehe yaa oo lagu daray barafka. Ar macaan badanaa, yaa macaan badanaa. Subaxii dhan waxaan dhahay, hooyo aniga caloosha keliya rabaa noo aan ku haya, ma fahanteen? Hooyo calooshaa rabaa aniga. Kama soo gaartida waxaa la dhahaa iimaankaaga dhuuqsa baa magaalada ka seexo. Marka alxamdulilah, Ilaah mahadda iska leh. Markaa waqlasha halkaas ugu soo gudbo, shalay jimcaha ahayd adeegii oo waxaa dhinaay gabdhahayga waa soo adeegay, mukulaalihii, yaanyuurtii, bisadii. Meeqa magacay horta qabtaa mataqaaniin? Yaa magac badanaa yaanyuurta, duufa xataa waa la dhahaa. Yaa maalinta duufa ugu horreysa aan maqlay abkowgaya ka maqlay, Ilaahay janno iyo raxmaha siiye. Marka yaanyuurtii u soo adeegayay, caradeedii waxaa dhamaaday, cunadeedii ayaa adeegeedii u doonay oo shalay aan usoo adeegay. Marka maalin jimcaha ah ayaan ka bedelnaa carada. Carada anaga aan usoo gadno waxaa waaye dhagaxyo camal waa, ma fahanteen? Caro oo qoyan ma ahan, waa dhagaxyo camal waaye. Dhagaxyahaasna markay kaadiso kaadida way dhuuqayaan, ma fahanteen? Maalintii oo dhan anaga balakoonkay taalaa, markay musqul rabto way qeylinaya, miyaw miyaw ay leedahay. Waa la hor qabanaa albaabka balakoonka la furaayo oo jikada meeshaasay xaajadeeda kusoo gudanaya, albaabka lasoo xiraa. Carada marka banaankaasay taalaa, hawadaasi waxaasaa ku dhacayaan. Kana carfisadeeda waaye, musqushaa loogu shubaa, maasha Allah. Hadda subaxii waaye, marka ani meesha aan ku hagaajinayo subaxii waaye, waa hagaajinaya. Markay isticmaasho waan qaadaa, banaankaa geynaa, laakiin habeenkii halkaa loo soo dhigaa, way taqaanaa. Marka jadwalkeeda waa sidaas. Waxaa laga bedelaa jimcaha, jimco ka jimcaa laga bedelaa, wiiga maalinta ugu dambeyso ayaan ka bedeleynaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasaa way soo gashay, caraf alla caraf badanaa ay taagantahay. Musqusheedii waa la hagaajiyey, waa la dhaqay, waa la nadiifiyey. Yaa maasha Allah, tabaarakallah. Kaamirada iga dubay dhuhuusa, walaalay iga daay, xaajaa gudanooyaahe, mashiixaysid intee kaamirada iigu koreysaa. Waa kaasaa marka iyadana xaajadeeda gudatay. Yaa waan kadibna waa duugaysaa, meelaha fiirfiirinay, waxay taaganta abaa ma iska baxaydo meesha ana xoogaa joogjooga aniga. Ana waxaa rabaa inaan caaga qaado oon gadaal geeyo booskiisii banaanka aa geeyo maalintii ee iida hadhowti markay igu cado inaan kasoo aan wado oo kasoo laabtaa rabaa. Marka waa kana quraacdeeniyaa karsanaynaa, reerka quraacdiisii ayaa halkan dabka saaran sida ujeediin. Saliid yar, basal yar, yaanyo aan soo shiidan dhac ku siinaya, sababtoo ay canjeero wax badan aan idinla qaybsaday anoo dubaayo, anoo maxaa la dhahayaa oo kaneehaayo. Marka saaka waxaan jeclaaday suugadan inaba caadiga ahayn oo special aan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Ilaah raali ka dhigo. Reerka dhan waxaa waaye xaaji yaa ilmo kulli oo dhan waxaa waaye way ka wada heli doonaa insha Allahu tacaala. Shakshuuko oo qaab kale loo soo biilay waa walaasheed, ma fahanteen? Shakshuuko walaasheed oo dhinac kale loo soo biilay waaye. Marka ma maqlino qof bilaayo dalaca laga badiyey, waa la kibriyey, waa qof bilaayo magaca laga badshay. 12 magac ee qabina loo oo loo suubiya, ama ogtahay ilmaha markay yaryihiin 12 magac oo magacii oo loo bixiyey ahayn aa loogu yeeraa. Marka hadda shakshuuko la dalacsiiye waaye tan, ma fahanteen? Yaa shakshuuko la dalacsiiye waaye. Waa kaasahe ukuntii kusoo shubeynaa, yaanyada iyo wixii dhan waa isku soo kareen. Kabacdina ukuntaa korka ugu dareynaa, kadibna dabool yaraan dhakab ku siineynaa, dabka u gaabinaynaa, iyadaa iska karsamayso. Lix xabo ukunaan ku shubayaa, hadda ujeedin saddex kalaa dhiman. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa laga heli doonaa. Waxaa idin leeyahay sidan keliya leh hala suubin, fahanteen? Indhaha ha loo bedelo reerka, xaajiga iyo caruurta kulli indhaha ha loo bedelo. Wixii cusub maxaa la caalamkaa jecel. Yaa jabaa ku dhexdhacay oo baashi qolof ah, waa laga soo qabta daf, waa la tuuray. Sidaa ujeediin meesha waa balakoonka hore oo gurigeyga. Marka irida laga soo dego, liftida liftiga marka laga soo dego waaye. Saaka shaqo adagaan ka hayaa, subax walba markaa meeshaas maraya isticmaala, anoo quuqaaraya soo maraa guriga. Markaa soo galna tii guriga haddana isii fariisiso.
Meeshaas waxaa taagan buur maankeyga taagan, ninka dariskeyga halkaas taagan oo asigana yaa hooshiisa wataa, ma fahanteen? Xaajiyadiisu kaalmeynooyaa, meeshaasoo roogag jafooyaa, bafta ku hayaa, maasha Allah. Anigana halkaana daaqadeyda ku dhaqanooyaa ayaan ku dhahay, iyo balakoonka iyo labada daaqadooda saaka intaa qabte aan dhahay nal iyo rubiyaan ka dhigay, nal iyo rubi, maasha Allah tabaarakallah. Marka waa kaasaa, xooga Allah noo barakeeyo walaalaha qaaliga ah. Quraacdeenina waa tanaa, iyadoo kala maqneen oo furuud ha dhihin, yaa yaanyada ha dhihin, kulli waa kuwaana. Canjeerada waa tanaa, yaa rootiga sidaas sheenaha ha loo soo suubiyo, waa ujeediin. Inta waxaa waaye macaanka lagu cuni lahaay, sheemka iyo shukulaatada lagu cuni lahaay, isbarmootadii. War miiska waa saaka waa shidan yahay, miiska saaka waa shidan yahay, maasha Allah tabaarakallah. Marka insha Allah videogan videoga xiga insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Shalay waxaa waaye ballamana waa lahaay, shaqo badanna waa qabtay. Yaa waa idin soo wada videogan video ku xiga oo shalay aan suubiyey oo jimco ahayd, videogan ku xigaaya ha u deema la'aan hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Yaa oo gabdhaheyga ku saabsan. Marka la socod wanaagsan, dhagta u taaga, indhaha ku haaya. Balakoonkina waa kaasaaya abaa nimaan shaqaysanaa la dhahay, sheex waa ka xaaraan. Guriga dhexdiisaan qurxinaa, hortiisana wasaqa ii ahaane, faa'iido ma lahan aan ku dhahay. Ilaan dhexdaas waa soo maray kow iyo kow mahano, zow iyo zow, yaa waa soo maraysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka xagga naaga iga xigta, naagtaas naag shaqaysata waaye oo geeska liftiga markii laga soo dego iyada dhinacaas iga xigtaba. Iyada meesheeda wixii kasoo biday inta la ii imaanaya no. Marka waa ku qasbanahay, adduunya darisaa la yidhi, aakhirana daris saasaa ugu dhigay. Ilaaha joogo, Ilaahay aakhira ajir ha iga siiyo, ma fahanteen? Dariska xataa xaqu waa laisku leeyahay, laakiin aakhira Ilaahay ajir ha iga siiyo. Naag shaqaysa waaye, ma joogto, maba la arkaba, ilgamax laguma siiyo. Marmaraa liftiga isku dardarnaa, ay buur faraawo meesha iga dhaha.